Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaan hay-adaha localka iyo kuwa internationalkaaba, dhalinyarada, mudanta iyo marwooyinka kasoo qaybgalay, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Maanta waa maalin qiimo weyn leh xaqiiq markaynu ka hadallo, waana maalin mudnaanteeda iyo miisaankeeda leh. Waa maalin aynu qabsanayno shirweyne, shirweynihii afraad ee shaqada iyo shaqa abuurka, kaasoo saddex ka horreeyey shirkan ay horey usoo qabsoomeen, maantana kii afraad aynu qabanayno. Shirkan oo ujeedkiisu yahay sidii aynu u samayn lahayn shaqa abuur, sidii aynu shaqada iyo shaqa abuurka isu waafajin lahayn. Shirkan waxaa kasoo mar walba waxaa kasoo qayb gala hay'adaha caalamiga ah, kuwa internationalka ah, jaamacadaha, shirkadaha khaaska loo leeyahay, kuwaasoo aanu ku jaangoyno mar walba, kuwaasoo leh jaangoynta shaqa abuurka. Haddii aan hoos u galo ujeedooyinka shirkan aynu ka leenahay, marka koowaad waa inaynu helno oo aynu helno madal aynu madal kulmisa dhammaanteen mudantaa kala duwan iyo shaqa ee samaynaysa shaqa abuurka, inaynu samayno doodo go'aamo laga gaadho jihada dalka looga dhaqaajinayo dhanka shaqada iyo shaqo la'aanta, in dhallinyarada dalku helaan xogo ku saabsan nidaamka shaqaalaynta shaqada iyo fursadaha ka jira suuqa shaqada, hirgelinta xeerarka iyo siyaasadaha heer qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada, inaynu helno meedalo aynu kaga jawaabno baahida shaqo la'aaneed ee ka jirta dalka, in la hirgeliyo madalaha ay ku kulmaan dhalinta shaqadoonka ah iyo mudanta shaqa abuurka ee dalka, iyo goobaha bixiya waxbarashada sida jaamacadaha iyo dugsiyada farsamada gacanta, in dowladdu kaga faa'iideysato inay hesho qorshayaal cadcad oo shirka ka soo baxa. Faa'iidooyinka aynu filayno shirka inay nooga soo bixi doonaan insha Allah, in lagu soo bandhigo xog ku saabsan arrimaha shaqa abuurka dalka, in lagu soo bandhigo xogo ku saabsan xeerarka iyo siyaasadaha dalka ee la xidhiidha shaqada iyo shaqa abuurka dalka, inaynu in dhalinta dalku soo bandhigaan hal abuurkooda ganacsi si loogu helo madal in la maalgeliyo, inay dhalintu ka helaan xogta shaqada ee suuqa taalla, inay dhalintu ka helaan la talin xidhiidhka shaqada ah, in shirkaduhu helaan xog iyo talo bixin la xidhiidha arrimaha shaqa abuurka iyo shaqada, in loo helo talo dhaxalgal ah oo ku saabsan arrimaha shaqa abuurka iyo shaqada. Mudane madaxweyne, intaasi waa hadafka iyo faa'iidada aynu ka doonayno inaynu ka gaadhno shirkan. Xaqiiq markaynu ka hadallo, shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay shaqa abuur iyo shaqo. Shaqo abuur markaynu idhaahno, horta dalkeennu meelo badan oo shaqo abuur waa leeyahay, inaynu shaqo badan dhalinteenna u abuuro. Dhalinteenna sanad walba intaasoo kun ayaa ka soo baxda jaamacadaha, laakiin intooda badani waxa ay ku hadhaan oo ay ku joogsadaan inay waayaan madal ay ka shaqeeyaanba. Laakiin maanta annagoo ah wasaaraddii shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaanu hirgelinaynaa oonu ku howlannahay inaanu samayno shaqo abuur badan, annagoo la kaashanayna hay-adaha maxalliga, kuwa internationalka ah, jaamacadaha iyo baananka, meel kastoo ay khusayso inaanu la galno, inaanu in badan oo ka mid ah dhalinteenna maanta joogta inaanu u helno shaqo abuur ay kaga faa'iidaystaan, iyaguna dib u sameeyaan. Markaa shaqo abuur iyaga loo sameeyo, hawshooduna horey u socoto, iyaguna ay samayn karayaan. Markaa madaxweyne, madashanaan maanta kugu soo casuunay waa madal xaqiiq xukuumaddaada iyo wakhtiga aad talada haysaba muhiim u noqon doona, oo aanu kaala shaqayn doono in aanay baahiyaha shaqo la'aaneed ay ka hadhaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa mudane madaxweyne, soo dhawow baan ku leeyahay, inaad noo furtana miisaankeeda iyo mudnaanteeday leedahay shirkan. Markaa waa kugu soo dhaweyneynaa madaxweyne.